Runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee Mustaqbal. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah:
Gabar 11 jir ah oo meydkeeda laga helay deegaanka Cayn ee duleedka degmada Godin Labe iyo booliiska oo gacanta kusoo dhigay haweeney lagu eedeeyay dilkaasi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka Midowga Yurub u fadhiya dalka oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka.
Kulanka Golaha Shacabka oo looga hadlayo laba qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo qayb ka ah hindiso sharciyeedyada ay ka shaqeynayaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dalka kusoo celisay 133 muwaadin oo muddo 3 bila ku xirnaa dalka Uganda.
Dowladda Kenya waxa ay xayiraadii ka qaaday saddex magaalo oo ka mid ah dalkeeda oo saameyn uu ku yeeshay COVID-19.
Faahfaahino kasoo baxaysa qarax miino oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya lagula eegtay intuu u dhexeysa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimow.
Toddoba qof oo ay ku jiraan ajaanib ka shaqaysata deegaanada Somaliland oo laga helay cudurka COVID-19.
Diyaarado la furi iyada handhawaaye hambalya lahaa furitaan wal liinbaahanayo aqabad weyn iyadan jarti dhib badan lahaa mari ilaa iyo dhowr biloodan hirinayti.
Misme Ibriingadaan leere diyaaradoogi furowsho eeda aan ka farahsana eeda handhawaaye.
Waa qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Xudur oo soo dhaweeyay in dib loo furo duulimaadyada gudaha oo ay sugayeen muddo.
Dibaddana waxaad maqli doontaan dad ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay dalka Itoobiya oo gaaray 166 qof.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Isniina, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 6da bisha toddobaad sanadka 2020. Nasriin Maxamed Ibraahin ayaa soo saartay warka galab ee Mustaqbal.
Gabar 11 jir ah ayaa meydkeeda laga helay deegaanka Cayn ee duleedka degmada Godin Labe iyo booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay haweeney lagu eedeeyay dilkaasi. Ilaa hadda lama oga qofka dilay gabadha yar, balse waxaa lagu waabariistay meydkeeda oo la dul saaray geed. Waxa ay ka mid yihiin dhacdooyinka bini-aadanimada ka baxsan oo ay la kulmaan qaar ka mida gabdhaha aan garaadsan ee ku nool caasimadda iyo gobolada dalka Soomaaliya. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiris.
Ciidamada booliiska degmada Godin Labe ee gobolka Galgaduud ayaa waxay shaaciyeen in qof loo xiray gabar yar oo 11 sano jir ahayd, taas oo meydkeeda laga helay deegaanka Cayn ee duleedka magaalada Godinlabe. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Godinlabe ayaa sheegay in gabadha yar oo lagu magacaabi jiray Aacisho Maxamed Shanley markii la dilay kadib meydkeeda la kor saaray geed oo ay kasoo bixiyeen. Waxa uu sheegay in kiiskaasi dilka ay usoo qabteen haweeney ka mid ah dadka deegaanka Cayn oo la sheegay in ay gabadha yar habaryar u ahayd, islamarkaana baaritaan dhab ah ay ku sameyn doonaan haweeneydaas.
Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Godinlabe waxa uu sheegay in haatan ay wadaan howlo baaritaana oo ku aadan kiiskaas, islamarkaana wadatashiyo kadib ay meydka gabadha yari aasi doonaan. Dhacdooyinka la xiriira dilka gabdhaha yaryar oo qaarkood la kufsado ayaa kusoo batay dalka 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana dhacdadii ugu weyneed ay noqotay kufsigii iyo dilkii magaalada Gaalkacyo loogu geystay, Allah u naxariistee, Aacisho Ilyaas Aadam, Aacisho Yar, walow dadkii falkaasi lagu helay la mariyey cadaaladda. Intaasi kadib waxaa soo baxayay falal kala duwan oo lagu dhibaateynayo gabdhaha yaryar oo aanan garaadsan.
Waad mahadsan tahay, Nasriin Maxamed Ibraahim. Kulanka Golaha Shacabka ayaa looga hadlayaa laba qodob oo muhiim u ah, kuwaas oo qeyb ka ah hindi sharciyeedyo ay ka shaqeynayaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Isniina waxa ay kulan ku leeyihiin xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala madaxtooyada qaranka. Ajandaha kulanka xildhibaanada ayaa waxa uu yahay saddex qodob oo kale ah: u codeynta hindi sharciyeedka mixnadlayaasha caafimaadka, akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa maalmihii lasoo dhaafay yeelanayay kulamo isdaba joog ah oo ay ku ansixinayeen sharciyo dhowr ah oo uu ka mid yahay matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare laga siiyey 13 xubnood.
Warka galab ee Mustaqbal ayaad weli dhegeysanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka Midowda Yurub u fadhiya dalka ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Safiirada wadamada horumaray qaarkood u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay dowladda kaga caawinayaan sidii Soomaaliya looga qaban lahaa doorasho xilligeedii ku dhacdo. Haddaba maxay ka wada hadleen safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre? Mar kale Nasriin Maxamed Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta oo Isniina xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Kulanka ra-iisul wasaare Kheyre iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa looga wada hadlay arrimaha muhiimka ee horyaala xukuumadda Xasan Cali Kheyre iyo doorka ay Midowda Yurub ka ciyaari karto arrimaha horumarinta Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre iyo Nicholas Berlanga ayaa isla soo qaaday qabashada doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho ay ka wada qayb qaataan dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, ayna waqtigeeda ku dhacdo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulanka ayaana looga hadlay qabsoomida doorashada heer qaran, dib u habeynta amniga iyo dhamaystirka qorshaha dayn cafinta ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka kusoo celisay 133 muwaadin oo muddo 3 bil ah ku xirnaa dalka Uganda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa qeybo ka mid a dalka Uganda waxay dib ugu soo celisay gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa muddo ku xirnaa qeybo ka mid a dalalka caalamka dhaca kadib markii la joojiyay duulimaadyada dibadda iyo kuwa gudaha sabab la xiriirta faafitaanka COVID-19 oo saameyn xoog leh ku yeeshay guud ahaan dunida, balse dunida inteeda kale ay si tartiib tartiib ah isugu safreeyeen. Yaxye Maxamuud Maxmed ayaa faahfaahinaya.
Ugu yaraan 133 muwaadiniin Soomaali ah ayaa lagu soo celiyey Soomaaliya, kuwaas oo muddo 3 bilood ah ku xanibnaa dalka Uganda kadib markii la xayiray duulimaadyada sabab la xiriirta xanuunka safmarka ee corona. Kooxdani waxay qayb ka noqon doonaan 400 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo horey dowladda Soomaaliya ay ka soo celisay dalka Uganda tan iyo markii uu dilaacay xanuunka COVID-19. Inta badan dadka dib loogu soo celiyey guryahooda maalinkii Sabtida waxay ahaayeen arday wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda.
Kuwo kale oo iyana diyaarado kale ay soo qaadeen ayaa waxay ahaayeen dalxiisayaal, kuwa booqasho u tegay dalkaasi, ganacsato, kuwaas oo dhammaantood uu ku dhacay bandowga duulimaadyada. Kusimaha safiirka Soomaaliya ee dalka Uganda, Ambasador Cali Maxamed, ayaa ugu mahad celiyey dowladda Uganda siday u xaqiijisay dadkan safarka ahaa xilli uu jiro bandow caalami oo la xiriira duulimaadyada. Dhammaan dadkani ka baxaya Uganda ee Soomaaliya aadaya waa la baaray, waxaana laga waayay COVID-19, ayuu yidhi safiirka. Ambasador Cali Maxamed Cagabaruur waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa safaaraddeeda magaalada Kambaala ay diiwaan gelinayso Soomaalida ku xaniban dalkaas si dib loogu soo celiyo dalkooda. Toddobaad ka hor ayaeed markii Soomaali ku xanibneed dalka Uganda lagu soo celiyo gudaha dalka, waxaana dowladda Soomaaliya ay guud ahaan soo celinaysaa muwaadiniinteeda ku xayiran garoomada caalamka.
Faahfaahinaha ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ciidamo ka tirsan dowladda lagula eegtay inta u dhexeysa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimow. Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar geystay khasaare kala duwan oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagula eegtay duleedka degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in gaadiid ay wateen ciidamada dowladda oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho qarax miino lagula eegtay inta u dhexeysa degmada Balcad iyo deegaanka Qalimow, islamarkaana uu xigay weerar toosa oo ciidamada lagu qaaday, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha labada dhinac kasoo gaaray dagaalka, balse baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa lagu daabacay in weerarkaasi lagu gubay gaadiid booyad ah oo shidaal u waday ciidamada Burundi ee ku sugan magaalada Jowhar. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe weli wax faahfaahina kama bixin weerarkaas, ha yeeshee waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay Al-Shabaab wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ay gaari kala degeen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, kadibna ay dileen.
7 qof oo ay ku jiraan ajaaniib ka shaqeyneysa deegaanada Somaliland ayaa laga helay COVID-19. Deegaanada maamulka Somaliland waxaa si joogta looga diiwaan gelinayaa xaaladaha ku saabsan COVID-19, maadaama uu saameyn xoogani uu ku yeeshay dalal badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Walow kiisaska laga diiwaan gelin jiray gobolada dalka ay u muuqdaan inay yaraanayaan marka loo fiiriyo xogta wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Mawliid Maalnaadan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa diiwaan geliyey 10 xaaladood oo COVID-19 ah 24kii saaca lasoo dhaaf, sida uu sheegay guddiga xakameynta cudurka coronavirus ee Somaliland. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka ayaa hadda gaaray ilaa 765 deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo ay dhinteen 29, halka 518 ay kasoo kabsadeen cudurka, sida ku cad xogta guddiga kahortaga xanuunka COVID-19 u qaabilsan Somaliland. Lix ka mid a dadka uu asiibay cudurka ayaa la sheegay in ay yihiin dad ajaaniba oo ku sugnaa deegaanada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhowaan qaaday xayiraadihii xakameynta faafitaanka COVID-19, iyadoo sheegtay in khatarta cudurka aanu si weyn haatan ugu faafayn deegaanada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay tirada maalinlaha ah ee laga diiwaan gelin jiray deegaanada Soomaalida oo idil. Soomaaliya ayaa cudurka guud ahaan wuxuu hadda marayaa 2997 xaaladood, 1014 kasoo kabatay cudurkan iyo 92 qof oo u dhimatay cudurka, sida ku cad warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. In ka badan 11.4 milyan oo dad ah oo ku nool daafaha caalamka ayaa laga helay cudurka coronavirus, halka 533,000 ay u dhinteen xanuunka, sidaa laga soo xigtay jaamacadda Hopkins, halka ku dhowaad 6.2 milyan ay kasoo kabsadeen cudurka guud ahaan caalamka. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Xudur ayaa soo dhaweeyey in dib loo furo duulimaadyada gudaha oo ay sugayeen muddo.
Shacabkan ayaa markii hore waxa ay si maalinlaha u isticmaali jireen diyaaradaha gudaha ee isaga goosha caasimadda iyo gobolada dalka Soomaaliya, balse muddo dhowr bilood ah kuma safrin hawada, inkastoo ay suurtagal tahay inay ku safreen dhulka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa dhammaystiray.
Kadib furitaankii duulimaadyada gudaha, dad badan oo ku xayirnaa gobollo badan ayaa safarkooda dib u bilaabay. Dadka shacabka ah ee ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa soo dhaweeyey furitaanka duulimaadyada gudaha, iyagoo sheegay in xirnaanshaha duulimaadyada in waxyaabo badan uu ka xayiray. Sidoo kale shacabka degmada Xudur ayaa dowladda ugu mahadceliyey furitaanka duulimaadyada.
Musme Ibrahim Gadaan yeleere diyaaradoogi furowsho eeda aan ka farahsana, eeda handhawaaye arday go'doonsanayni, eeda aan tawanayni, wal una tawagnananin ardayaananin suubi eed iyo eedaan ka farahsana. Gabada la kulungni gaarigaa noo haayaan, baaburtaa noo haayaan, walwalbaa ninka kooyay, nolola ninka kooyay, dharka ninka kooyay, dadka ninka kooyay, walwalbaa ninka kooyay. Walaa una marne ka noolayni eed iyo eed jidka sanadkiiba hal mara walaha maraayaan diyaarado inti ninka kooyasa badanaayane marane aan dhabtoysanayne, eed iyo eed aan ka dhaboysanay.
Anoo magacay Leeraw Aliyow Karyar oo ku tirsan dadweynaha magaalada Xudur oo hatan ku tirsan qaybtan oo shirkado aad shirkadda Salaam Air hataan ee wakiilan ah. Diyaarado la furi iyada handhawaaye, hambal lahaa furitaan wal liinbaahnayo aqabad weyn iyada jarti dhib badan lahaa mari ilaa iyo dhowr biloodan hirinayti.
Magacay mayba dheeray Umur Haajimadeedan, maybana roogay magaalada Xudur, walibana ku mid ahaa ganacsatada magaalada Xudur. Arrintaas u diyaarado la furay ee eeda aan ka faraxsana, eedna waxaan dhawaayan waana kama xasanta dowladda Soomaaliya intii diyaarado inay furto. Eed iyo eeda caqabad hoog leh la kulangni alaabto horta sida badan una mayba kala kooyanay diyaarado.
Shalay ayuu si rasmi ah u furmay duulimaadyada gudaha, iyadoo ballanqaadka dowladda uu ahaa 5-ta bisha Julaay oo shalay ku begneed.
Aad baad umahadsan tahay, Cabshir Cabdulaahi Amiin. Dowladda Kenya ayaa waxay raada ka qaaday saddex magaalo oo ka mid ah dalkeeda oo saameyn uu ku yeeshay coronavirus. Magaalooyinkan waxaa muddo saarnaa xayrnaan dhanka saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa bulshada, duulimaadyada iyo shaqooyin badan oo la qaban lahaa sabab la xiriirta halista cudurka dilaaga ee coronavirus. Mawliid Maalin Aadan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in la qaadayo xayiraadii isku socodka coronavirus dartiis loogu soo rogay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi sida Nairobi, Mombasa iyo Mandera ee dalka Kenya. Madaxweyne Kenyatta ayaa sidoo kale sheegay in 30 maalmood lagu kordhiyey bandowga guud ee saaran dalkaasi si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19. Xaaladda go'doonka mar kale ayaa lasoo rogi doonaa haddii xaaladda caafimaad ee waddanku ay kasii darto, ayuu yiri Uhuru Kenyatta oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa, isagoo xusay in amarka qaaditaanka xayiraadda uu dhaqan geli doono maalinta beriya. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in safarada maxalliga ay dib u bilaaban doonaan 15-ka Julaay sanadkan 2020, iyadoo la raacayo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo gaadiidka dalkaasi. Uhuru ayaa sidoo kale sheegay in dib loo furayo goobaha cibaadada iyadoo la raacayo tilmaamaha adag ee ay soo rogi doonto wasaaradda caafimaadka dalka Kenya. Kenya ayaa horey u xaqiijisay in ka badan 7000 oo xaaladood oo COVID-19 ah. Bogsashadu waxa ay ka badan tahay 2000, halka dhimashaduna ay marayso 160 ruux.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Dadka ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay dalka Itoobiya ayaa gaaray 166 qof. Booliiska dalka Itoobiya ayaa sheegay dadka ku dhintay mudaharaadyada rabshadaha watay ee dalka Itoobiya ka dhacay in ay ku dhinteen 166 qof.
Taliyo ku-xigeenka booliiska deegaanka Oromada, Girmaa Galaan, wuxuu FBC da u sheegay in mudaharaadyadii rabshadaha watay ee dalka Itoobiya ka dhacay dadka ku dhintay ay gaarayaan ama isugu jiraan 145 qof oo shacab ah iyo 11 askari oo ka mid ah ciidamada ammaanka. Master Girma wuxuu intaasi ku daray inay rabshadahaasi 167 qof oo kale waxyeelo kasoo gaartay, dowladuna ay xidhay dad ay tiradooda gaarayso 1084 qof oo rabshadaha iyo qulqulatooyinka dalka Itoobiya ka dhacay. Taliyaha waxaa kale uu sheegay dhimashada dadkaasi inay keentay rasaas ay ciidamada ammaanka mudaharaadayaashu ku fureen iyo isku dhacyo dhex maray qowmiyado iska soo horjeeda. Warkii galabnimo ee aada Mustaqbal kala socoteen, Nasriin ay soo saartay, Zamzam iyo anigoo Shukri Sabna idinla socodsiinaynay, waa naga intaa. Nabadgelyo, waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina.